Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka arrimaha box office oo aan fiirin doona ganacsiga aflaanta koonfur Hindiya sameynaya, sidoo kale kuwa Hollywoodka iyo wararka ugu dambeeya soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Bangarraju oo noqda filimka ugu weyn ee sanadkan 2022 sameeya dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya, kadib markii feestada Sankranti si weyn uu kaga faa'iidaystay. Weekendigiisa koowaadna wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 45 karoor sida hordhacay shaaca laga qaaday. Saa darteed marka superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya guul weyn ayay gaareen, feestada Sankrantina way ka faa'iidaysteen. Dhulweynaha Telugu markii la fiiriyay filimkan, waxaa u suura gashay maalinkii saddexaad, waa Axaddii, inuu keenay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 6.72 karoor. Halkaas markii ay marayso Telugu keliya wuxuu kasoo xariyay daawadayaasha qamada 38 karoor. Tirsigii 3 maalmood ee qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 23 karoor iyo bar. Sidoo kale Hindi inteeda kaletana share ahaan waxaa laga helay 1.52 karoor. Suuqada caalamkana saamiga lehel wuxuu gaaray 1.20 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimkan wuxuu maraa 44 karoor ilaa 45 karoor intuu udhexeysa weekendigiisa koowaad. Sidoo kaletana shareka laga helay wuxuu gaaray 26.29 karoor ama 26 karoor iyo bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 38 karoor. Waxay ka dhigan tahay 12 karoor oo keliya kaga dhiman sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Sidoo kaletana wararka maanta soo baxay Isniin waxay sheegaan maalin shaqa ayadoo taana filimkan si fiican uu isku celinaa. Sidaa darteed Bangarraju toddobaadkiisa koowaad ee hubanti ahaan hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka hambalyaan leenahay Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya oo dabcan ka faa'iidaysteen firaaqa meesha ka jira, maadaama filimada waaweyn sida Triple R, Radhe Shyam, Bheemla Nayak dib loo dhigay. Waxaa ka faa'iidaystay filimkan dhexdhexaadka ah ee Bangarraju oo daawadayaashii madadaalo dhammaystiran. Sidaas ayuu haatan ku guuleystay, wuxuuna ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Saaxiibada qiimaha badan, Akhanda weli sugoonaa, laakiin waxaa shaaca laga qaado 21-ka bishan Janaayo ama Jimcada nagu soo foolle OTT in laga daawan doono. Sidaasay tahani feestadii Sankrantiya filimkan si adag u gadmay. Hadda wuxuu kusii socdaa 50 maalmood oo maslaxa uu saarnaan doono, maadaama 46 maalmood uu sii maraa filimkan hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Hadda filimkan Telugu wuxuu ka maraa 104 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyahan waxay ka heleen 62 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, Akhanda hadda wuxuu maraa 129 karoor. Shareka laga helin wuxuu gaaraa 73.34 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 53 karoor. Waxay ka dhigantahay 19 karoor iyo bar ayaa ku dhawaa shareka guud laga helay. Sidaas ay wuxuu ku noqday filimkan blockbuster. Marka aragtidiina ka dhiibta Akhanda oo 46 maalmood sii maraa weli masrax saaran. Shyam Singha Roy aan soo qaadana. Nani hogaamiyekii asagana 24 maalmood oo dhammaysta uuna ka faa'iidaystay feestada Sankranti, ganacsi macquul uu sameeyey sida haatan diiwaan gashan filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 33.32 karoor. Sidoo kaletana 19 karoor iyo bar ayaa laga helay saamiga guud. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu maraa Shyam Singha Roy 46 karoor iyo bar, ayadoo shareka laga helay uu gaaray 26.36 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 22 karoor, 3.86 karoor faa'iide ahaan laga helay profitka guud. Kani waa super hit. Saaxiibada qiimaha badan, Pushpa ayaanan ka tegin, asigana wuu iska socdaa. Filimkan lamaba celin kara, sababtoo xitaa haddii OTT-ga laga daawanayo wuu gadmayaa. 31 maalmood tirsi ahaan dhammaysta Pushpa oo Allu Arjun hogaamiye kee. Marka koowaad waxaan ka bilaabanaa qaybta afindiga, waa suuqa lagu geli karin. Weekendigii shanaadna wuxuu soo xareysay diiwaan gashan 4.60 karoor. Sidoo kaletana hadda filimkan 88.90 karoor ayuu maraa ama 89 karoor, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Waxaan ka hadlaynaa qaybta afindiga. Shabakadan waxay leedahay filimkan wuxuu haystaa chance kasta ku gaari kara 100 karoor, sababtoo tiyaatarada haddii ay sii furnaado gobolka Maharashtra iyo Gujarat oo sidoo kaletana filim Bollywood isu soo bixin, waxaa laleeyahay Pushpa lagu cesheshan doonaa, taasoo ay ka dhigantahay 100 karoor inuu gaari karo. Haddii aan fiirino ganacsigiisa dhulweynaha Telugu, halkee ayuu marayaa? Feestada Sankranti wax yar uu ku darsaday filimkan wuu sii qaraabtay. Haddana wuxuu marayaa 132.83 karoor. Saamiga laga helan wuxuu gaaraa 85 karoor. Ganacsigiisa guud dibaddii dal, waxaa loo yaqaana worldwide gross, hadda wuxuu xiray 330 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen 172.41 karoor. Marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday 146 karoor, waxay ka dhigantay 26.41 karoor profit ama faa'iida laga helay. Pushpa waa super hit. Halkaas markay sheekada mareyso, Allu Arjun filimkiisii 2020 uu sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo ee all time blockbuster ka noqday, hal luqad kaliya lagu daawaday af Telugu ah. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 26-ka bishan Janaayo, toddobaadka loo yaqaana Republic Week oo Hindi fasaxay ay ka jiraan, filimka Ala Vaikunthapurramuloo in lagu daawan doono qeybta afindiga, maadaama firaaq ay ka jirta dhankaasi waqooyiga Hindiya. Waxay shacabka halkaas ku nool daawan doonaan filimkana dabcan lagu coday afindi ayaa tiyaatar la saari doonaa, sida haatan shaaca ka qaaday shirkadda Gold Mines. Saa darteed marka shacbiyadda Allu Arjun halkii ugu sareysay mareysa, marba haddii dalabaadka filimkiisii 2 sano ka hor la daawaday dib loogu soo celin doono tiyaatara, laakiin qeybta afindi lagu daawan doono dhankaasi waqooyiga oo dabcan laga daawan doono Bombay iyo Delhi iyo sidoo kale meelaha kale tiyaatarada furan yihiin ayaa filimkan laga daawan doonaa.
Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada Koonfur Hindi maanta waxaa qayb ka ah xidiga la wada jecelyahay Ram Pothineni is back uu soo laabtay filimkiisii 19aad oo directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Lingusamy. Maanta waxaa laga soo bandhigay kaarta holace iyo magaciisa shaac laga qaaday. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Warrior. Waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamil iyo Telugu. Waa filim uu ku xarakeyn doona Ram Pothineni oo sidoo kale uu ku matalaya askari mayar adag. Mashruucan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa filim uu Ram kusoo laabanayo, sababta waxaan ognahay horaantii 2021 ugu dambeysay ninkan filim uu soo baxo. Markaasna wuxuu la imaaday filimkii Red oo super hit noqday. Waxaa kaga sii horeeyay filimkiisa iSmart Shankar oo asigana blockbuster noqday. Saa darteed wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Mashruucan xiisaha badan lagu magacaabo The Warrior, kaartadiisa u jeedin sidoo Ram Pothineni uu xarakeenayo. Waa filimkii 19aad. Waxaa atirisha koowaad ka gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty waqti fiican ku jirto oo kusoo caanbaxda filimkii Uppena, haddana masrax u saaraya filimka Bangarraju oo ay la jilaysa Naga Chaitanya. Sidoo kaletana actorka lagu magacaabo Adi Pinisetty ayaa laadarka ee filimkan xiisaha badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Ram Pothineni filimkiisa The Warrior in shaaca laga qaado xilliga la daawan doono. Dhankaasi dabcan haddii aadna Bollywoodka, Today in History keliya laga soo qaadan karaa, filim soo baxaya ma jirto. Maanta kale waxaa isku dhaceen filimada Jismi iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaaba Dil Ka Rishta. Waxaa guuleystay filimka Jismi oo noqday hit, waana filimkii lagu soo caanbixiyey John Abraham Bipasha Basu ee kula jirta. Wuxuu soo baxay 17dii Janaayo sanadii 2003dii. Jismi wuxuu soo xareeyay 8 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen filimkan 4 karoor. Waxaa tigid goosteen Jismi 4,029,000 oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu keenay filimka Jismi muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha badan 40 karoor. Dhinaca kale, Dil Ka Rishta laga guuleystay, asigana wuxuu soo baxay 17dii Janaayo 2003dii, wuxuuna soo xareeyay 5 karoor iyo bar. Mashruucan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Aishwarya Rai iyo sidoo kale Makalfish Arjun Rampal, halka Isha Koppikar, Raqi iyo jalaal kalena ay garab siinayeen. Filimka lagu magacaaba Dil Ka Rishta waxaa lagu qarash garay 8.25 karoor. Mashruucan guuldareystana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor iyo bar oo keliya. Waxaa tigid goosteen 2,724,000 oo qofood. Inkastoo Dil Ka Rishta heesiisa classic ahayeen, haddana tiyaatarka waxaa kaga guuleystay Jismi. Filimkan lacagtii 5 karoor iyo bar uu keenay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karoor. Hollywoodkan aadaynaa, sheekooyinka xiisaha badana jira waxay tahay ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, 4 toddobaad ama 5 toddobaad kadib waxaa la helay film weekend kala wareegi kara masraxa, Spiderman No Way Home. Toddobaadkana masrax waxaa qabsada filimka cabsida badan ee taxanaha ah ee lagu magacaabo Scream. Mashruucan xiisaha badan Scream wuxuu soo mar marxalada kala duwan. Kan waa qaybtii shanaad. Filimkan soo bilowday sanadii 1996dii. Part 5 si lama filaana weekendigan wuxuu u qabsaday USA box office, wuxuuna soo xareysay diiwaan gashan 30.6 milyan doolarka Mareykanka. Tirsiga Axadda ku eg haddii Isniin loogu darana wuxuu gaaraa lacagtii 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimo badan, filimkan hogaamiyaalkii Neve Campbell, Courteney Cox iyo David Arquette waxaa u suura gashay weekendigan uu noqdo filimkii ugu horreeyay muddo bilo kadib ay Spiderman No Way Home kaalinta kuwaad kala wareego. Balse ogaada daawadayaasha qiimada, filimkan cabsida badan wuxuu ku liitaa dhankaas suuqada caalamka, sidoo kasoo xaray 310,000 oo doolarka Mareykanka. Laakiin ciwaankuu sameeyey filimka Scream waxay tahay in expectationkii filashadii lalahay ka weyn uu la imaaday, maadaama weekendigan uu kaalinta kuwaad qaatay. Waxaa loo xasuustaa filimka Scream 4 qaybtiisii afraad 2011 la daawaday in weekendigiiskood uu keenay keliya 18.7 milyan doolarka Mareykanka. Filimka cusub Part 5 Screamna weekendigiiskood wuxuu ku furtay 35 milyan doolarka Mareykanka. Spiderman No Way Home oo u dhacay kaalinta labaad, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay filimkan haatan inuu soo xaray 26 milyan doolarka Mareykanka. Tirsigiis markii la fiirsho weekendigiisa shanaad waxay kaga dhigantay weli gudaha Mareykanka soolac uu kaga gadmaa filimkan. Haddana wuxuu soo xaray 698.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka dabcan afraad ee ugu lacagta badan ama taariikh ahaan lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Mareykanka. Waxaana haatan filimkan gudaha Mareykanka keliya kaga lacag badan filmaday kamid yihiin Avatar oo 2009 la daawaday, kaasoo soo xareeyay 760.5 milyan doolarka Mareykanka. Avengers Endgame 2019 la daawada, soo xareeyay 858.4 milyan doolarka Mareykanka, iyo sidoo kale Star Wars The Force Awakens oo 2015 la daawaday, kaasoo soo xareeyay 936.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta caanka ee Deepika Padukone ayaa si rasmi loo ogaaday muuqaalada halista badan ama akshamada filimka Pathaan ay ku sameynayso inay ayada toos sameyn doonto. Xidigtan dhanka actionka laguma gaaro, haddana waxay taqaan dhinaca dabcan marka la fiirsho martial artiska oo ay khatar ku tahay ciyaarta karateega iyo sidoo kale dabcan lugta laga dagaalamo. Filimka Pathaan waxay la jelaysaa Shah Rukh Khan, waxayna ku matalaysaa askariya sirdoon ah. Ayada iyo Shah Rukh Khan waxaa loo xilsaaraa mission ku aadan gacantiina kusoo dhigaan John Abraham oo filimkan laadarka ah. Saa darteed marka Deepika Padukone waxaa la xaqiijiyey filimka Pathaan ficil kastoo halis ay kusoo bandhigi doonto inay ayada toos sameyn doonto. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya dhankaasi Malayalamka loo yaqaana Mammootty. Waxaa ku dhacay COVID-19 sida uu shaaca ka qaado, wuxuuna sheegay soo dhaqsa badan inuu kusoo laaban doono shaqadii lagu yaqaanay, laakiin haatan shaqadiisu joojiyey. Kani waa 70 jir. Wuxuu sheegay xoogaa yar xumad inuu dareemay ama qandho, laakiin xaaladiisa ay fiican tahay, wuxuuna Ku booriyey saaxiibadii maalmihii ugu dambeeya uu la kulmayay in dabcan COVID-19 iska baaraan, wuxuuna sheegay haatan inuu ku jiro karantiil. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah superstarka caanka lagu magacaabo Mammootty. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, akhbaaraadka ganacsiga iyo warar kale aflaanta aan soo qaadanay intaasay ku egyihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.